Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Salal ciidda looga gurto si bilaa sharci darraa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciiddaasi la geeyo dalka Jabuuti. Waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan saaka ka hadlayaa oo isku ku yeedhay arrin ka muddo badan ka jirtay oo sannadaaba deegaanka gobolka Selel, arrintaasoo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado. Waxaynu ognahay in macaadinta dalka iyo hantida ummaddan leedahay inay ciiddu qayb ka mida tahay. Haddii ciiddaa la dhoofinayo oo Jabuuti la geynayo, waxaa idin sifo sharciya loo dhoofiyo oo baarlamaanka lasoo mariyo oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo, guddiga qadaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo. Muddo badan ayaanu daba soconnay. Waxaanu ognahay in shirkado sifo naasnuujina oo xigtaysiya oo xigaalnimaha loo siiyey ay ka ganacsadaan ciiddaas. Waxaa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku, haddii xitaa lagu samaynayo isfaham lagu samaynayo shirkadaha, in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhex arkaan beed mashaariicda caynkaasi waaweyn. Dalka meelna kama jirto mashruuc aan qaranka Somaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn. Waxa weeyaan calaa halkii lowrba waxa laga qaadayo cashuuro $15 baa laga qaadaa. 15-ka dollar laga qaadaa, maalintiina 30, 40, 50, 60 lowr baa la raraa. Meelay ku caddahay cashuurtaasina ma jirto. Maanta waxaanu la hadlaynaa si nasteexaa. Waxaan leenahay, walaalo, ciidan ummaddanaa leh, shacabkanaa leh, dadkii lahaabaa Hargeysa jooga oo waddanka jooga oo Boorama jooga oo Awdal jooga, Saylac jooga. Dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan uu leeyahay. In hay-adaha sharciga la mariyo, marka hore baarlamaanka la keenabay. Marka ugu horreysa waxaan maanta ugu yeedhaya oon u qabtay shirkan jaraa'id: kow, in mashruuca la keeno golaha wakiilada marka imika fadhigani furmo. Labo, inaan anagu maadaama aan nahay constituencyga halkaa degan xildhibaanadii matalayay, inaan dadka deegaanka iyagu aanay mashruucaasi ka faa'iidaysigiisa aanay ku jirin ee loo xidhay dadaan deegaanka ka soo jeedin, iyadoo sifo sharci darraa marka horeba lagu bixiyey oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin lacagta cashuurta laga qaado. Maxaa la idhahdaa, dhoofintaa ay dalku dhoofinayo, ciiddiisii qaranka uu dhoofinayo, meelaha qaar baa boholo noqday oo dhibaato noqday. Wax hanti oo hantidaa la dhoofinayo deegaanka iyo environmentkii ay saamaysay arrintaa ciidda laga guraya lagu soo celiyana haba yaratee ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa dowladda, iyagaa caddayn doona sharcigii ku bixiyeen, iyagaa caddayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo Hargeysa ay ciidda Awdal taalla iyo Saylac u dhoofinayaan keligood. Sharciga siiya awoodda siisay baan weydiinaynaa, waynaynu isugu soo noqon doonaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.